Ceerigaabo la'aan waa Khaatumo la'aan. Waxaan rajaynayaa waxa waajibka ah waxaa weeye in wixii cudud iyo caqli iyo calaf la hayo, Ceerigaaba kow ka ah, shacabkeeda in lagu celiyaa kow ka ah, calanay leeyihiin inay dul hadhsadaan baa mudan. Idamka Ilaahay sida ugu dhaqsaha badan ee ugu macquulsan ee ugu tabaabashada wacanna waa loo geli doonaa. Waxaan rajaynayaa sidii loogu midoobay Laascaanood in laga kiciyo soo duulayaasha baa Ceerigaabana loogu midoobayaa, wayna hirgeli doontaa ee taladeedii iyo tashigeedii aan galno.
Magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag, Ceerigaabo waxaa ku sii harsan gardarrooyinkii ay nimankaasi deegaanada SSC ka wadeen oo inta kale lagaga difaacay oo lagaga saaray meelahay soo galeenna. Waxaa la wada ogaanayaa inaysan suuragal ahayn magaalada Ceerigaabo jawiga ay haddeer ku jirtaa jawi suuragala inuusan ahayn. Qorshayaasheeda iyo ka howlgalkeeduna lambar kow uu dowladda u yaallo, ummaddoo dhanna uu u yaallo. Waxba haddeer halka ka faahfaahin mayno, laakiin arrinta Ceerigaabo waa sida loo sheegay, gardarro iyo dulmi aan loo dulqaadanayn siina jirayn baa ka jira.
Aad baad u mahadsan tihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Maxamed Shiino iyo guddoomiyaha baarlamaanka, waxayna ka hadleen xalfad maanta loogu dhigay geesiyaashii xabsiga ka soo baxay maalmihii dhoweyd ee magaalada Garowe laga soo dejiyey, isbuucyadana ku sugnaa maamul goboleedka SSC caasimadiisa magaalada Laascaanood, halkaas oo maanta beel beelaha kamida reer SSC ay ugu samaysay qadasharafeed iyo maamuus iyo hadiyad ay ugu sameeyeen oo lacago lagu siiyey wiilashaasoo si fiican loo karaameeyey, wiilashuna ay ku mahad celiyeen. Labadan mas-uul ee midna guddoonka baarlamaanka ah, midna ah madaxweyne ku-xigeenka, way hadleen, waxayna ka hadleen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Maxamed Shiine wuxuu sheegay madaxweyne ku-xigeenka, Ceergaabo oo la waayo waa SSC oo la waayo. Sida ugu dhaqsanyaha badan ayaa magaalada loogu noqon hayaa, dadkeedii carruurteedii loogu celinhayaa, abaabulkii ugu habboonaa ama ugu wanaagsanaa ayaa la gelahayaa, waxaana loo midoobahayaa sida Laascaanood loogu midoobay. Gacanta SSC ayayna ku dambaynaysaa. Haddii la waayo magaaladana, SSC oo la waayey ayay ka dhiganta. Hagaag. Sidoo kale guddoonka baarlamaanka asna wuu hadlay. Magaalada Ceerigaabo weli waxaa ka socda dulmigii iyo dhibaatadii lagu hayay dadka ayaa weli socda. Dulmiguna ma aha, buu yidhi, mid sii raagahaya, mana aho miday SSC fiirsanayso. Ree SSC si adag ayay ooga hadleen xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Xilligan haddaana waxaa ku sugan oo jooga nimankii Soomaalidiidkaa ee cuqdada iyo xanuunka la noolaa in ka badan dhowr iyo 30 sano. Beeshii Warsangeli oo ayadu si toosa loo gumeeyey, xiniinyaha laga saaray, waxaa weeyaan deerkii iyo dhiiggii xinjaraha lahaa ee dhaqaaqi jiray fiixihayay uu ka dhammaaday, wax wara lagama hayo. Shir baa la sugaya, shirki waa la waayey oo shirki ma jiro, meesha waa ka baxay. Ayagii wax abaabula iyo wax ka muuqda ma jiro. Magaaladiina waxaa weeye ayaga ayaa u xoog badnaa, dhinacna Deni ayaa kaga dhex rafanaya. Marka nimankaas waxay noqdeen reer bow yaa kule, reer ba'ayow yaa kule walaalahood. Marka reer SSC waa in ay garab siiyaan oy soo garab galaan, maadaama ayagu laga waayey abaabul, maadaama laga waayey inay magaaladii ay ku noqdaan, maadaama laga waayey ayagu in ay dhahaan reer tolka yaa harteego yaa qowmi ay dhahaanoo intay meesha aadaan xabadda ay ku ridaan dhahay tolyaa noo noqonaya laga waayey, oo ayagu ay noqdeen dad dansan oo roob ku di'haya oo kulli hoos u foorara. Walaalahood qalasyada Dhulbahante ayaa u hadlay, si adag bayna ooga jawaabeen. Madaxweyne Firdhiya weli waa maqan yahay, ma imaan, shaquu ku maqan yahay.
Bil buuba dhammaystayba. Waxa weeye Firdhiya halkaas shaqo adag buu soo wadaa, shaqo aad u adag. Firdhiye hay-adaha la rabaa inuu soo xidho caalamkao dhan, uu SSC keeno, baro mashaariicyo in laga hirgeliyo, dowladdu inay mashaariicyada waxay ballan qaadahay si toosa waxa weye u guda gasho. Waxa weeye Firdhiya shaqooyin ayuu ku maqan yahay safaaradaha uu la kulmayo caalamka in uu SSC u keeno ay ka fuliyaan mashaariic dardargelin, qaybo ciidamada u tababaraysa, qaybo hub u keenaysa, dhaqaale inay reer SSC ay helaan iyo ciidamo tayale. Waxaasuu ku maqan ninka, shaquu ku maqan yahay. Marka labadan dhalinyarada iyo mas-uuliyiin kale ayaa hadda dalka sii hogaaminaysa. Nimanka reer SSC na way guuleysteen oo waxay u guuleysteen waa dad wanaagsan oo hadda ismaqli ayay noqdeen. Weligaa ma maqli jirtay hebelow bartaada bidix lagaas mari, waxaa tahay Ilaahay quwaddaada kuma tuso? Cudur noocaaya ayaa reer SSC haystay waagii hore oo hadda haysta beesha Warsangeli, laakiin wax la dhaho harig waraabaa Ilaahay ka tuuray. Haddaad maqli jirtay SSC harigga waraabaha Ilaaha ka tuuray, waxaa weeye awooddoodii iyo quwaddoodii ayaa la tusay. Waxa weeye waxay noqdeen maamulada Soomaaliyeed maamulka hadda ugu awoodda fiican, ugu ciidanka fiican ayay noqonayaan. Kuwo badan oo ayaga ka horreeyey ayay hadda xawaaro ku dhaafeen. Xitaa magaalada Laasacaanood waxa weeyaan sida ay u dhiseen deegaano kale oo hadda maamullo ka jiraan caasimada saa uma dhisan, xawaaro xoogan ayay ku socdaan. Isku tashi bulsho ayaa heerka iyo guusha lagu gaadhay. Sidaa daraaddeed SSC waxa weeyaan horta way guulaysteen. Wiilashan yararkaa ayaan u haya hoggaanka. Waa dad maskaxdoodu fresh tahay, maskaxdoodu ay furan tahay, wax fahmi haya, ayaga isfahmi kara, isku dulqaadan kara, og waxyaabaha ay soo mareen intii burburka Soomaaliya uu jiro. Rag la wada kowsaday ooda dhalinyaro ahaa, kii burburka uu ku dhacana markuu ugu badnaa aan dhahno Firdhiyaaba ugu weynaaba, Firdhiya ugu weynaa. Firdhiyaha kaba soo qaadba inuu jirayba 10 jir u ahaa markuu burburku dhacay, oo hadda dhowr iyo 40 uu jiro. Kuwan kale way ka wada yaryaryihiin. Ninka ugu weyn waa Firdhiye. Firdhiye waxaan qiyaasayaa inuusan 50 gaadhin oo dhowr iyo 40 uu jiro, 50kii weli uun gaadhin. Kuwan kale waxa weye ninka ugu weynba waxa weye 30 iyo dhowr sano, 8 jir ah oo 40ka hadda madax sii gelina. Kuwa kale waxa weeyaan waa dhowr iyo 30 jiro. Ragga dhalinyarada ee firaashka, ee maskaxda furan, ee aqligoodu shaqeynaya ayaa SSC usoo kacay. Si wanaagsan ayayna wax u wadaan, maamulkoodina iskugu dubarideen. Hadda waxaa loo baahan yahay magaaladii la dhihi jiray Ceergaabo in ay tagaan. Ceergaabo oo la waayey oo laga samray waa SSC oo la waayey oo laga samray ayay leeyihin. Mar kale waxaan malaynayaa halkaa inay naarnaar ka dhici doonto. Naarnaar nin SSC hadduu hadlo oo wax uu sheegan, wuxuuna way kaga dhabaynayaan. Naarnaar baa mar kale ka dhici doonta Warsangeli. Marka waxaan leenahay, warqalasyadu haddayba dhiiradaan oo waxa weeye intay isgubaabiyaan meesha ay ku dhaqaaqaan, war bay ka keenayaan. Idinkana dhowrkii tignika aad haysateen ee aqal sanyaro u watay, wixii kale dhinaca kaga soo dhufta. Magaaladaas haddii la diido inaad nabad lagu wada joogo oo calanka SSC barbarka laga taago, calanka Soomaaliyana dhinaca laga taago, oo sida Gaalkacyo loo wada nool yahoo kale la diido, oo waa Somaliland iyo waxa weye dowlad baanahay jamhuuriyadda ay taagnaato, waxay u muuqataa in mar kale gumadaha la iskala bixi doono oo la isruugi doono. Aad baad umahadsanti.